Waa xiisadeennii kale ee tarbiyada ahayd, gaar ahaan maadada fiqiga, galaaska afraad ayaynu insha Allahu tacala iska bilaabi doonaa. Magacaygu waa Faysal Xasan Cumar, waa dugsiyada Qarni Afriqiya iyo dhammaan ardayda wixii kale ee ka faa'iidaysanaya insha Allah ayaynu u bilaabi doonaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaynu iska bilaabano cashirkeennii hore, maalinta hore aanu soo qaadanay wuxuu ahaa aadaabta laga rabo qofka u socda markaa masaajidka. Maantana wuxuu cashirkeennan maanta uu ka hadlayaa qofka masaajidkii markuu tago aadaabta laga rabo. Markuu masaajidkii gudihiisa tago maxaa laga rabaa, maxaa laga doonayaa? Aadaabu intidaaru salaa, aadaabta sugitaanka salaada, qofka salaada sugaya aadaabta laga rabo ayuu maanta cashirkeenu uu ka hadlayaa insha Allahu tacaala. Yushracu waxaa loo sharciyeeyey, yushracu waxaa loo sharciyeeyey lilmuslimi qofka muslimka ah an yuraaciya inuu ilaaliyo, an yuraaciya inuu ilaaliyo alaadaabu asharciya, aadaabta sharciga ah inuu ilaaliyo bacda dukhuuli almasjidi, masaajidka markuu galo kadib. Wa minhaa aadaabta waxaa ka mid ah, yushracu waxaa loo sharciyeeyey lilmuslimi qofka muslimka ah an yuraaciya inuu ilaaliyo alaadaab alsharciya, aadaabta sharciga ah inuu ilaaliyo bacda kadib dukhuuli almasjidi, markuu masaajidka galo. Wa minhaa waxaa ka mid ah aadaabta laga rabo an yusalliya inuu markaa uu tukado, an yusalliya inuu tukado ragcatayni, laba ragcadood inuu tukado, idaa dakhala markuu galo masaajidka, qabla ka hor an yajlisa intaanu fadhiisan. Qofkii markuu masaajidkii galo waxaa laga rabaa intaanu masaajidka fadhiisan laba ragcadood oo sunno ah inuu markaa uu tukado. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa labadaa ragcadood taxiyatu lmasjid, salaanta masaajidka. Masaajidka ayaa lagu salaamayaa, waxa weeyaan loogu talagalay. An yusalliya waa inuu tukado ragcatayni, laba ragcadood waa inuu tukado, idaa dakhala markuu galo masaajidka, qabla ka hor an yajlisa inta aanu fadhiisan. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa taxiyatu lmasjidi, masaajidka salaantii lagu salaamaya ayaa lagu magacaabaa. Marka labadaa ragcadood ayaa markaa eedaabta ka mid ah qofkii masaajidka markuu gelayo oo aanu iska fadhiisanin un. Laba, an yajlisa waa inuu fadhiisto, an yajlisa waa inuu fadhiisto fi lmasjidi masaajidka mustaqbilu lqibla, isagoo markaa qiblada u jeeda, isagoo markaa qiblada u jeeda ayaa markaa wanaagsan. Haddii markaa uu ducaysanayo iyo haddii uu qur'aan akhrisanayo inuu qiblada u jeesto ayaa ka mid ah aadaabta laga rabo masaajidka markuu fadhiisto. An yajlisa waa inuu fadhiisto fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa mustaqbila alqiblati, qiblada isagoo u jeeda, xagga qiblada ayuu u jeedsanayaa. Waayo waxaa ka mid ah aadaabta kale ee laga rabo qofka markaa masaajidka ku tukanaya an yashtagila inuu markaa uu ku mashquulo, an yashtagila inuu ku mashquulo fi lmasjidi masaajidka inta uu ku jiro bidaacati adeecitaan Ilaahay oo adeecayo. Maadaama masaajidka loo dhisay in Ilaahay lagu adeeco oo amarkiisa lagu qaato, inuu qofku markaa uu ku mashquulo cibaadooyinka kala duwan ayaa markaa aada u wanaagsan. An yashtagila waa inuu ku mashquulo oo uu ku qaato markaa wakhtigiisa fi lmasjidi masaajidka intuu ku jiro bidaacati adeecitaan Ilaahay uu markaa adeecayo. Markaa sida maxay? Kasalaati inuu salaad tukanayo. Masaajidkii qofku markuu ku jiro waxa weeyaan waxyaalaha uu ku qabanayo waxaa ka mid ah salaadii, inuu salaad tukanayo, wa qiraa'ati alqur'aani iyo akhrintii qur'aanka iyaduna, inuu qofkii noqdo ama mid salaad tukanaya ama markaa mid qur'aan akhriyaya inuu noqdo. Wadikri iyo xuskii Ilaahay, xuskii Ilaahay, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, allahu akbar iyo wixii la mid ah, inuu markaa waxa weeyaan iyagana uu sameeyo. Markaa dadkii waxa weeyaan arrimahan ayay inta badan samaynaya, mid salaad tukanaya, mid qur'aan akhrisanaya iyo mid dikri markaa akhrisanaya. Markaa qof walba markaa kii oo u fududaado ayuu markaa uu samaynaya, waa sunnayaalo weeyaan. Qodobkaa haddaynu garannay, qodobka afraad ee laga rabo ee adaabta ka mida qofka masaajidka ku jira waxa weeyaan allaa yabcatha waa in aanu markaa maxaan idhahdaaye aanu ku ciyaarin. Allaa yabcatha waa in aanu ku ciyaarin.
Ow yu'diya, amba aanu dhibin, almusalliina, dadka tukanaya waa inaanu dhibin. Macnaa qofkii masaajidkii markuu ku jiro inaanu masaajidkii waxa dhibaato u keensanaya inaanu samayn, oo yu'diya, amba aanu markaa dhibin, almusalliina, dadka tukanaya, sida inuu qofkii markaa uu qur-aankii kor u qaado amba adkaartii inuu kor u qaado, waxay noqonaysaa dhib uu markaa uu dhibayo oo dadkii tashuushinaya markaa. Idaa kaana, hadduu yahay, fi lmasjid, masaajidka gudihiisa markuu ku jiro, marka waa inuu iska ilaaliyo markaa inuu masaajidkii ku ciyaaro oo dhex socsocdo oo dhex aroordo, iyo inuu kor markaa u hadlo, iyo inuu ku dhex sheekeeyo, iyo inuu markaa telefoonkii kusoo dhacay uu kor u qayliyo. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan wax markaa dhibaya dadka markaa, maxaa dhahdaa, masaajid ku jira. Waayahay, allaa yabcatha, waa in aanu markaa, maxaa dhahdaa, dhibin. Allaa yabcatha, waa in aanu dhibin, inaanu ku ciyaarin, oo yu'diya, amba aanu dhibin, almusalliina, dadka tukanaya, idaa kaana, hadduu yahay, fi lmasjidi, mid markaa masaajidka ku jira markaa. Fa huwa isagu fii salaatin, salaad ayuu ku jiraa, maadaama oo yantadiru salaa, salaadda uu sugayo. Qofkii mar hadduu salaadda sugayo, wuxuu ka dhigan yahay qof salaad ku jira markaa. Qof salaad ku jiraana markaa mana ciyaaro, dadkana ma dhibo, ee si haybad lahoo qurux badan ayuu markaa u fadhiisanayaa. Liqowlihi baa u daliila sala allahu alayh wasalam, hadalka nebiga ayaa u daliila, uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa yazaalu alcabdu, addoonku kama suulo oo kama tago, fii salaatin, inuu salaad ku jiro, maa kaana, intuu yahay, fii musallaahu, meesha uu ku tukaday intuu joogo. Maa kaana, intuu yahay, fii musallaahu, meesha uu markaa uu ku tukaday markaa inta uu yahay markaa. Laa yazaalu, kama markaa suulo, kama tago, alcabdu, addoonku, fii salaatin, salaad inuu ku jiro, maa kaana, inta uu yahay, fii musallaahu, meesha uu ku tukanayo uu fadhiyo, yantadiru salaa, salaadana uu sugayo. Macnaa maadaama salaaddii u fadhido oo salaaddii sugayso, waxaad ka dhigan tahay meeshii aad ku tukatayna aad fadhido inaad markaa qof salaad ku jiro oo kale ayaa tahay markaa. Wa taquulu almalaa'ika, malaa'igtuna waxay tidhaahdaa ooy markaa ugu ducaysaa: allaahuma arxamhu, ilaahow naxariiso, ayay malaa'igtu tidhaahdaa markaa. Ducada markaa malaa'igtuna waa mustajaaba, waa mid markaa Ilaahay uu aqbalayo weeyaan. Waxay tidhahdaa: allaahuma, Allahayow, irxamhu, ilaahow naxariiso, xataa yansarifa, ilaa markaa uu meeshaa ka tegayo, oo yuxditha, ama markaa uu waxa weeyaan weysadu ay ka jabayso markaa. Waxa weeyaan ilaa intuu masaajidka iyo halkaa uu fadhiyey uu ka tegayo, uu meel kala tegayo, amba markaa masaajidkii uu ka baxayo, amba intii weysadu ka jabayso, intaaba malaa'igtu u ducaynaysaa markaa. Mar kale haddaynu ku soo celino casharkeenna, waxa weeyaan aadaabu intidaaru salaa, waa aadaabta laga rabo qofka masaajidka ku jira amba salaada sugaya. Yushracu, waxaa loo sharciyeeyey, lilmuslimi, qofka muslimka ah, an yuraaciya, inuu ilaaliyo, alaadaabu asharciya, aadaabta sharciga ah, bacda dukhuuli lmasjidi, masaajidka intuu soo galay kadib markaa. Wa minhaa, waxaa ka mid ah aadaabta, an yusalliya, inuu tukado markaa ragcatayni, laba ragcadood, idaa dakhala, markuu soo galo, qabla an yajlisa, intaanu fadhiisan ka hor. Watusamaa, waxaa lagu magacaabaa, taxiyatu lmasjid baa lagu magacaabaa. Taxiyatu lmasjid waa salaadii markaa masaajidka lagu salaamayey markaa. Taxiyatu lmasjid ayaa lagu magacaabaa markaa. An yajlisa, waa inuu fadhiisto, fi lmasjidi, masaajidka waa inuu fadhiisto, mustaqbila alqibla, isagoo markaa qiblada u jeeda, oo markaa waxa weyaan si haybad loo fadhiyo, iska ilaaliyo markaa inuu markaa, maxaa dhahdaa, ayay qaab aan maxaa dhahay munaasab ahayn aanu u fadhiisan, farihiisa aanu markaa isdhexgelin oo saasoo kale aanu odhan, farihiisa aanu ku ciyaarin oo aanu qacqac kaga siinin. Waxa weeyaan adaabta laga rabo weeyaan. An yashtagila, waa inuu ku mashquulo, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa intuu ku jiro, bidaacati, adeecitaan Ilaahay uu adeecayo, kaasalaati, sida salaadii oo kale, wa qiraa'ati alqur'aani, iyo akhrintii qur'aanka, waadikri, iyo xuskii Ilaahay. Xabadda afraad ama qodobka afraad ee laga rabo qofka masaajidka gudihiisa ku jira waxa weeyaan allaa yabcatha, in aanu ku ciyaarin, oo yu'diya, amba aanu dhibin, almusalliina, dadka tukanaya, Idaa kaana hadduu yahay fi lmasjidi, masaajidka hadduu ku jiro, masaajidka markuu ku jirana in aanu markaa dadka dhibin. Wa huwa isagu fii salaatin, salaad ayuu ku jiraa. Markaa qof salaad ku jiraana cid ma dhibo, maadaama oo yantadiru salaa, salaada uu sugayo, yantadiru salaa, salaada uu sugayo. Liqowlihi baa u daliila sala allahu calayhi wasalam, hadalka nebigu uu yidhi: laa yazaalu, kama tago, alcabdu addoonku, fii salaatin, inuu salaad ku jiro, maa kaana intuu yahay, fii musallaahu, meeshii uu ku tukaday inta uu fadhiyo. Macnaa wuxuu noqonayaa qof markaa salaad ku jira, yantadiru salaa, salaadana uu sugayo. Markaa laba arrimood baa laga rabaa: halkaad ku tukatay inaad fadhido iyo markaa inaad waxa weeyaan salaadana sugayso. Markaa wataquulu lmalaa'ika, malaa'igtu waxay tidhaahdaa: allahuma arxamhu, ilaahu u naxariiso, xataa yansarifa, ilaa uu meeshaa ka tegayo, aw yuxditha, amba ay weysadu ka jabayso. Arday, cashirkeennan maanta waxaynu ku barannay afar qodob oo markaa waxa weeyaan ugu horeeyo qodobka koowaad, qofku masaajidka markuu galo inuu markaa uu laba ragcadood oo sunno ah oo taxiyatulmasjid la yidhaahdo inuu tukado, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, arday, waxaanu barannay in uu qofku markuu masaajidka fadhiisto inuu xagga qiblada u jeesto markaa, oo uu waxa weeyaan aanu jihooyinka kale aanu jeedsan. Qodobka saddexaad aynu ardayga ku barannay waxa weeyaan qofku masaajidka markuu ku jiro in aanu inuu ku mashquulo oo uu ilaaliyo waxa weeyaan adeecitaanka Ilaahay iyo cibaadooyinka Ilaahay uu ku mashquulo, sida salaada iyo qur'aan akhriska iyo markaa maxaa dhahdaye dikriga. Qodobka afraad, in aanu dadka dhibin. In sha Allahu tacaala halkaasay inoogu joogi doontaa, waa inoo dersi kale in sha Allahu tacaala.